Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aan idin hayno jaalayaal waxaa ka mid ah: xaalku waa isbedelay, Xasan Sheekh Maxamuud oo hay-adihii dowladda ka wada dhigay xubnaha ku heebta, iyadoo Mahad Kawaanle ninkii ahaa uu ka dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Walaac fara badan iyo guux xoogan ayay muujinayaan shacbweynaha Soomaaliyeed mar haddii hay-adihii dowladda uu Xasan Sheekh ka soo buuxiyey raggii qaabka maleeshiyaadka u dhaqmeeyey dhowrkii sane ugu dambeeyey. Qorshuhuusa muxuu yahay? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ugaarsiga dadka haldoorka ah sida aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta oo ka bilowday magaalada Muqdisho si loo aamusiyo. Warbixin aan ku qaadaa dhigi doona ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo wararka idin haynaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo 9-kii milyan iyo 60 milyan ee dollar, waa 9-kii milyan ee dollar ee markaa ay dhowaantan kala guddoomeen kooxda Roble iyo Xasan Sheekh, markaasi maanta kusoo bandhigay Muqdisho, iyagoo odhanaya Xasan Sheekh iyo Roble ayaan ku wareejinay. Haddaba lacagtaasi ayaan eegi doonaa ee doolarka ah. Wararka kale xiisaha badan ee aan idin hayno intaan warka ku guda jirno waxaa ka mid a walaac xoog badan oo markaa ka soo yeeraya qeybo badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo la xiriira sida uu u dhaqmaya Xasan Sheekh Maxamuud, xilalkii uu magacaabay oo badankood noqday Hawiye, tirada uu magacaabay iyo beelaha u kalasheen, iyadoona warbixin aan ku qaada dhigi doonno ayaan idin haynaa. Xaaladdu waa alow sahal, wixii laga baqayay ayuu u muuqdaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo biyo kama dhibcaan ah inuu markaa qaaday waddada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaana meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kulan habboon. Halkani waa Shacabka TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodeed waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigeena saliimka ku soo cabiri doontaan. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la lahaa war wax buu iska bedeli doonaa dhaqankiisii xumaa ee hore, ayaa iminka dhaqankiisii oo aanay waxba iska bedelin oo biyo ka mid dhamcaan ah markaa uu la yimid, iyadoo qaab qabyaaladeysan uu xilalka u maray. Haddaba ficilada uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ra'yigeeda inoogu soo gudbi muwaadin qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Janaalka subscribe ahdin ahado, muuqaalka like sara. Shacabka TV waa warbaahin uu taagan in markaa dib u dhiska qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato. Waynoo sidaase haddii aynu ku bilowno wararkeenna, balse marka hore qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Aynu gudagalno warka. Sida intiina badan aada la socotaan daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabaya xilal kala gedisan, balse arrinta yaab kale waxay tahay madaxweynuhu wuxuu markaa ku bururay oo uu xilalka u magacaabaya shakhsiyaadka isaga ku heebta ah ee markaa dhankiisa ka soo jeeda. Saacadihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mahad Salaad inuu noqdo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyada oo loo gudbiyey go-aankan golaha wasiirada, waxaana markaasi xubnaha wasiirada ee Rooble uu hogaamiyo u magacaabeen ama markaasi u aqoonsadeen Mahad Salaad in uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Awood qaybsiga dalka koox gaar ah ayuu waqti xaadirkani gacanta u galay. Madaxweynaha waxa uu ka soo jeedaa beelaha Hawiye, ra-iisul wasaaraha weli xafiiska jooga wuxuu ka soo jeedaa beesha Hawiye, taliyaha ciidamada xoogga dalka wuxuu ka soo jeedaa beesha Hawiye, taliyaha nabad sugidda ee ciidamada NISA oo iminka loo magacaabay Mahad Salaad wuxuu ka soo jeedaa beelaha Hawiye, taliyaha ciidamada Gorgor wuxuu ka soo jeedaa beesha Hawiye, taliyaha booliiska Haramcad wuxuu ka soo jeedaa beelaha Hawiye, taliyaha booliiska gobolka Banaadir wuxuu ka soo jeedaa beelaha Hawiye, agaasim ku-xigeenka madaxtooyada wuxuu ka soo jeedaa beelaha Hawiye, agaasimaha habmaamuuska wuxuu ka soo jeedaa Hawiye, afhayeenka madaxtooyada qaranka Hawiye ayuu ka soo jeedaa, agaasimaha maaliyadda ee madaxtooyada Hawiye ayuu ka soo jeedaa, taliyaha amniga qaranka waxa uu ka soo jeedaa Hawiye, afhayeenka madaxtooyada wuxuu ka soo jeedaa Hawiye, xogayaha gaarka ah ee madaxtooyada wuxuu ka soo jeedaa Hawiye, agaasimaha warfaafinta madaxtooyadu waxa uu ka soo jeedaa Hawiye waa tiro ahaan 14 intaan soo akhrinay. Haddaba muwaadin, arrinkani maxaa kaga baxay? Sidana ma yahay dhaqan Soomaaliyeed? Arrintani waxay timid tan iyo markii uu xafiiska yimid Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Ka warbaahin ahaan waxaanu diiradda saaranay muddooyinkan sidii aan dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo wixii ay xaq u leeyihiin, maadaama mas-uuliyadda dalka loo hogaamiyey, aan kala shaqeyno. Balse xaaladda sidan ayay noqotay. Talow ma tahay waxaan ka aamusi karno? Ma tahay waxaan markaa shib laga oran karo oo lagu daawan karo dhaqanka siyaasadeed ee soo kordhay tani markii uu xafiiska yimid Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii horeba walaac laga muujinayay bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan? Marka aad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in xaaladda dalka ay u muuqato farakabax, isla markaana ay xaaladdu tahay mid aan sahlanayn. Wararka kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah ujeeddada ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha ku heebta ah uu ugu badiyey xelalka ay tahay sidii uu markaa shaqo kaga qaban lahaa oo uu u beegsan lahaa dhinacyada siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haldowrka iyo sidoo kale saxafiyiinta oo la rabo in la bartilmaameedsado. Warbixin uu helay Shacabka TV ayaa muujinaysa liis ay ku qoran yihiin qiyaastii 150 saxafi oo markaasi codkor ah, isla markaana u adeegaya dowladnimada 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Xasan Sheikh oo dareensan in saxafiyiintaasi mar haddii xukunkii ay taageersanaayeen meesha uu ka baxay, isaga dhaliishiisa ay soo bandhigi karaan iyo arrimaha xaqiiqda ah, ayaa qaadaya tallaabooyin gurcan. Waxay magacaabeen kooxda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud koox kale oo markaasi la doonayo in ay ka adeegtaan saxafiyiinta, iyadoo ay qorteen liis 150 ka kooban oo saxafiyiin ah oo la rabo in marka lagu bartilmaameedsado ee shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee soo bandhigidda arrimaha xaqiiqooyinka ah. Wararka intaasi waxay raacinayaan in haatan xaalad cabsi ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Geesta kale waxaa sii kordhaya beegsiga la rabo in markaa lagu sameeyo qeybaha siyaasiyiinta. Dhowaan xog uu helay Shacabka TV ayaa muujinaysay in markaasi la bartilmaameedsanayo madaxweynaha talada ka degay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo weli haysta awoodda dhanka taageerada ee bulshada oo ah waxaan la qarin karin, islamarkaana shacabweynaha Soomaaliyeed gebigood ay qirayaan in Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay haliyey si daacad ah ugu soo adeegay ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidee bay weli ku taageeri karaan shacabka Soomaaliyeed ee malaayiinka ah? Xasan Sheikhi horey loo soo tijaabiyey, balse lais odhanayey wax ayuu iska bedeli doonaa oo isbeddel ayuu la imaan karaa, sidan ayuu iminka u dhaqmayaa. Miyay tahay Soomaalinimo? Miyay tahay mid keeni karta midnimo? Wuxuu iminka qaadayaa falal gurcan. Xogaha kale aan heleyna ayaa tilmaamaya in hal mar uu isbeddel ku samayn doono sidoo kale dhammaan taliyayaasha ciidamada, sida taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska iyo qeybaha kale, iyadooba iminka uu bedelay taliyihii NISA Yaasiin Farey, islamarkaana uu ku bedelay Mahad Kawaanle oo uu ka dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xilal magacaabista uu sameynayo Xasan Sheekh kuma salaysna khibrad iyo sidoo kale inuu eego xaaladda dhabta ee waddanka, ee keliya wuxuu u soo magacaabayaa nin jeclaysi iyo dara siyaasadeed oo ka galay shakhsiyaadka uu xilalka u soo magacaabayo. Geesta kale, qoladii Imaaraadka Carabta oo markii horeba ka shaqaynayey hagardaamada iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed waxay iminka lacagtii dhowrka milyan ee dollar ahayd ay ku wareejiyeen si toosa gacanta Maxamed Xuseen Rooble. Lacagtaasi ee waxay horey ugu qaybiyeen xildhibaanada, balse lacag kaloo Imaaraadka Carabta uu soo geliyey Muqdisho ayaa lagu marin habaabinaya shacabka Soomaaliyeed inay tahay tii hore, balse waa been iyo barbagando oo lacagtaasi waxay gashay markii hore gacanta Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa loo qeybiyey xildhibaanada codadka siiye Xasan Sheekh. Lacago kaloo Imaaraadka imanka soo geliyey Muqdisho oo gaaraya 10 milyan ayay markaasi ka dhigan tii hore si loo qaldo shacabweynaha Soomaaliyeed, balse Shacabka TV ayaa arrinkani soo ogaaday inay tahay been iyo barbagando. Warkii aad kala socoteen dawadeel Shacabka TV waqti xaadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo.